Aare waxaa la waayey cid dhibana ka ah qaranka Somalilandna ma matalo madaxweynaha Jabuuti oo dalka Somaliland madaxweynaha Jabuuti ma aqoonsana.
Muddo 3 bilood iyo waxoogay oo uu Aare Sulaymaan Cawleed ku xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Gabiley, maanta ayuu dib u helay xorriyadiisii. Waxaana faahfaahin ka bixiyey mid ka mid a shan gariiqaan oo gacanta ku hayay kiiska Aare Sulaymaan. Waa kani Cabdirashiid Cabdilaahi Cali oo ah gariiqaan ka mid a shanta gariiqaan ee u doodayey Aare Sulaymaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Aare Saleymaan Cawleed oo ah muwaadin haysta labada dhalasho, muwaadinkaasi waa la sii daayay, xorriyaddiisaa loo celiyey. Maxkamadda rafcaankaana saaka oo si buuxda xorriyaddiisa ugu celisay, alxamdulilah. Haddana dibaddu joogaa Aare. Dhawaad wuxuu xidhnaa iminka ku dhowaad 3 bilood waa xidhnaa Aare, oo saldhigga dhexe ee Gabiley ayuu ku xidhnaa, rumaan ahaanna ugu xidhnaa. Markaasi sidaas la ajligeed xeerlaalinta ayaa ka qaadatay rafcaan xukunkii maxkamadda degmada Gabiley, waxaana u qaadatay rafcaanka. Rafcaankuna isla sidii si leeg ayaabuu noogu xukumay anigii qareennadii kale ee dacwaddaasi igula jirayba. Alxamdulilah, Aarana waan ku guulaysanay kiiskiisa inuu xorriyaddiisa aan u soo celino, haddana dibaddu joogaa.
Sidoo kale waxa uu garyaqaankani sheegay in Aare loo waayay cid dhibane ka ah kiiskiisa, sidaasina uu maanta xorriyadiisa ku helay.
Sida ay xeerlaalintu eedda ay ku sheegtay, waxa uu u xidhnaa oo dhibano ka ahaa madaxweynaha Jabuuti, kaasi oo aan ahayn amba awood aan u siinaynin dalka Somaliland iyo xeerarkiisa toona inuu madaxweynaha Jabuuti halkan dhibano ka noqdo, iyada oo aanay jirin cid matalasa amba wakaalad amba safaaradiisa Jabuuti ee dalka Somaliland dhexdeeda ah wax aanu ka sidan wakaalad ah amba matalaad ah, iyaga oo aanan la sidan cid mateli kartaa ma jirto oo madaxweynaha Jabuuti mateli kartaa. Sidaa la ajligeed Aare waxaa la waayey cid dhibano ka ah qaranka Somalilandna ma matalo madaxweynaha Jabuuti oo dalka Somaliland madaxweynaha Jabuuti ma aqoonsana, xeerarkiisana ma aqoonsana. Saa la ajligeed dhibane kama noqon karto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland totally.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.